Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynaynaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo uu baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashiina halka ku dhegtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii waxa weeye maamulka iyo dowladda iyo waxa aanu saarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba cidna aanay ka sarraynin sharciga nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno, annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo unu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quuso quranja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu juhoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku quduro qaado. Dowladdana sidaasaanu kula shaqaynaynaa annagoo isku dhanoo dhammaystiran.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ninkii Maxamed Jabuutaawi xabsiga ayaa loo taxaabay. Maxamed Jabuutaawi oo ah ganacsadihii weynaa ee ra-iiska Khaatuma ama reer Waqooyi Bari Soomaaliya, dee ninkii isaga ahaa eedeyn baa dusha laga saaray. Habeen dhaweyd markii laga reebay doorashada waxaa dhacday shaqaaqo. Baraha bulshada waan ka aragnay muuqaalo yaroo lasoo geliyey, laakiin muuqaaladaas waxay iskugu jireen marka kuwo run ah iyo kuwo been ah, kuwo hore iyo kuwo dambaa laiskugu daray, markaasaa laga dhigay wax markaa socdo. Haddii laakiin wixii meesha ka dhacay keliya lasoo gudbin lahaa, waa la rumaysan lahaa. Saa daraaddeed marka muuqaala laisku dhex dardaray yaa waxay keeneen in laga shakiyo, waayo muuqaal hore u aragtay marka hadda lagu keeno kuka lagu dhex daray, waxaa leedahay kan hore u arkay, marka waxan waa been. Marka horta nimankii niman siyaasiyiin ah oo adag oo xitaa sirtooda bannaanka aysan aadinin iyo horta iyay noqdeen, way qarsadeen waxoodii. Habeenkii laga reebay doorashada Maxamed Jabuutaawi shaqaaqa dhacday, waxaana sameeyey godood ciidankii ka amar qaadanayay mataqana Maxamed Jabuutaawi. Dad bay mataqana dileen. Waa kii umaan laweyd shalay mise daraad ka hadlayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye arrintan iyada ah oo uu lahaa dadkii la dilay hawsha ku jirna waan ku jirnaadi, waa kan waa la keenay. Maanta waxaa la yidhi ninkii madaxda u ahaa dadkii dhibaatada sameeyey waa kan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Jaamac Siyaad uu hogaaminay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba nabadoonada kale iyo taliyihii booliska, wixoo dhanba intay u tageen Maxamed Jabuutaawi baa lasoo qabtay, waaran warqadii loo soo jaray maxkamadeed, kadibna xabsigaa la geeyey. Way hadleen, waad maqlayseen, waxay dhaheen johoradii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya haddii maanta xabsiga la dhigay, dee wixii kale hadlay maxaad moodi marka, ama waxaan jirin sheega, ama shaqaaqo sameeya, ama qof dila, sidii ninkii warfaafinta u xil saaraa iyo muxuu ahaa Barkhad sameyn Kuwa kalaa soo socda, dad baa leenka kusoo jira ya, waayo meeshan maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta la dhisay, sooma? Dowladdaas meesha ka jirta marka waxaa la rabaa systemkeeda inuu shaqeeyo. Wiil uu adeer u yahay ninkii ahaa Camay ee habeen dhabeed hadlayay yaan aada ugu diirsaday. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa ciidanka hore ee Puntland, laakiin hadda waa reer SSC. Wuxuu ka howlgelaya hadda mataqaanaa SSC buu jooga gudaheeda ama waqooyi bari Soomaaliya. Waxaan haystaa wiil meesha ila joogo ilaa iyo 15 gaari oo hubaysan oo uu lahaa Camey oo meeshaa joogto ah. Aniga marka wuxuu yiri meesha waxaa ka shaqeynaya system ree Camey baa ka mid ahaa. Aniga haddii systemkan maanta Firdhiye hadduu yidhaahdo soo qabo adeerka, wallahi billahi wuxuu yidhi soo qaban buu dhahay, xabsigana geenayaan. Maxaa dowladnima ku shaqeynanaa buu dhahay, ee qabiil kuma shaqeynana. Markaas marka beesha uu ka dhashay Camey yaa la xagxaganayo, aada looga hadlayay. Wuxuu yidhi adeeryaalo aan ka gudubna tan, dowlad samayna dhisanaa, maamul baan dhisanay, soo dowlad manin haa, system aan wax ku xukunno, system aan isku mataqaana isku waxayno, laakiin yaan iskugu imaanin waxyaabaha kale, qabiilka iyo qabyaaladii waxa hoose ka guura. Aniga wuxuu yidhi ree Camey baan ahay, waxaa mataqaana isoo koriyey mataqaana odaygan, saasoo ay tahay sargaal ciidan oo waxaan ahay u dhahay maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Amarka uu maanta Firdhiye isiiyo ama taliyaha guud u isiiyo oo ah soo qabo adeerka hadduu dhaho, wallahi wuxuu yidhi haddaan keeni waan soo qabanaya. System aan wax ku kala hagno yiri, laakiin haddii system la waayo, meesha ka bax systemkii, waxay noqonaysaa way dhooqaysan. Marka arrintan marka hadda muxua Jabuutaawi ciidankiisa shaqaaqada sameeyey dad ku dhintay, in maanta Jabuutaawi lasoo qabto oo la geeyey mataqaana xabsiga, waxay ku tusinaysaa haddii Jabuutaawiba xabsiga la geeyey, wixii kale maxaad moodaa? Birta laga asliga tiirkaa la geeyey. Laakiin waxaan yar qoonsaday in qabiil ahaan loo isticmaalo oo Garaad Jaamac isaga uu keeno. Aniga ma rabin. Waxaan rabay warqadda waaranta loo soo jaray inay booliskii wixii soo qabtaan iyaga ay keenaan yaa fiicnaa, laakiin ma habbooneen inay iyaga qaab qabiil ahaan inay u sameeyaan, waa laga fiicay saa aniga aan fahansanay. Waayo markaas waxay noqonaysaa qabiil ba iska noqon maashi. Markasta haddii wax dhaco waa in yirahdo Garajaamac Garaas Ismaaciil soo qabo, Garajaamac mataqana Garaad Cali, Garajaamac Garaas Cali soo qabo, Garaad mataqana Soofo soo qabo. Adaas marka taas waa laga fiicay in system meesha ka jira inuu shaqeeyo, isaga uu hirgalo, wax soo qabtaan iyaga, taasaa mataqana qurux badan oo wanaagsan. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afeerida wala wadaaga.